Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mas baad qaadatay oo jeebkaad ku ridatay, waanad garanaysaa inuu sun leeyahay. Dabeetana wuu ku qaniinay. Dabeetana tartiib tartiib baad u dhimatay. Maxaa taa keenay? Ma caqli baa? Mise waa bilaa caqli? Taasaynu ka hadli doonaa. Horta 3 casho imika, maalintii afaraad oo inoo socota dagaalkii muxuu ahaa Israa'iil iyo Maraykan oo ku wada muxuu ahaa Iiraan. Marka horta kow waxaynu ka hadli doonaa dagaalkan, dabeetana waxaynu ka hadli doonaa inaku halkaynu ka taagannahay. Imika dagaalkan lagu bilaabay markan waa markii labaad oo bishii Juun ahayd sanadkii hore, waa kuwii ay dagaalkii 12 cisho ay ahayd oo dagaalkii lagu furay. Maanta Iiraan haddaynu ka hadalno, waa dowlad horta embargo ku jirtay oo yani ku jirtay inaa xaq u lahayn inay hub badan inay iibsato intaasoo sannadood, macino hub hoostana waa laga siinayay markay Ciraaq la dagaalmanaysay oo Maraykan iyo Yahuudiyo dadkii kaleba aynu ka hadalnay way muxuuha hubka waa la siinayay. Laakiin maanta markay isku soo jeesteen, ay maanta ay doonayaan inay kala qaybsadaan cuntada, siduu muxuuha prime ministerkii Canada yidhaahday: "Haddaanad ahayn nin miiska fadhiya, miiskan wax lagu cunayo haddaanad adigu fadhiyin, haddaba waxaad garataa inaad tihid cuntada la cunayo waa adiga, cuntada la cunayo waa adiga. Ama kursiga ku fadhiiso adigu, mid ka noqo dadka fadhiya, ama waxaad noqonaysaa cuntada." Soomaali haddaynu nahay iyo Muslim haddaynu nahay, innaka ah cuntada la cuno oo inaku miiska kuma fadhino. Waxaa dhici kara dowladaha ku fadhiya miiska oo inaga mid ah waxa weeyaan waa Turkiga iyo Malaysia. Marka iyo khaasatan Turkiga oo iyadu ay qayb weyn iyo muxuu ahaa hadal badan iyo xoog badan ay ku leedahay oo mar kastaba ay dhibaato ay ku qabaan Yurub iyo Maraykan waxa ay sameynayso 20-kan sannadood ugu dambeeyey, sida dowladdani usoo kacdo, khaasatan waqtigii ugu dambeeyey. Marka Iiraan oo iyadoo caynkaasoo dhibaato badan muxuu ahaa haysata oo aana hub badan aanay soo iibsan karayn, iyo muxuu ahaa dhinaca kalena ay tahay Israa'iil oo horta 3.8 sanad kastaba lacag bilaasha la siiyo, sanadkii ugu dambeeyena ilaa 18 bilyan oo dollar dhowrkii sannadood ugu dambeeyey. Imika hadday isu tagaan waxa weeyaan waa dhowr iyo 40 ama dhowr iyo 50 bilyan oo dollaro hubkaa lagu bixinayay sidii meeshan yaree Gaza la yidhaahda ay u baabiso, ay u dhimiso dad imika ilaa 300,000 oo qof oo gaadhaya, laakiin rasmi ahaanuun waxay u qaataan 70,000 ilaa 80,000 oo qof baa la dilay. Wakaana guryihii la bambeynayay dadkii laga soo saari kari waayey. Kuwaasi bani aadmiin ma aho, tiro ma laho, xaq ma laha inaa la tiriyo. Marka labada qaybood haddii la isu geeyo, waxaan ku noqon karnaa taariikhda 10 sannadood baa embargo lagu hayo, laga mamnuucay Ciraaq inay hub haysato oo hub kastaba nooc kastaba laga qaadayay, oo dabeetana markay dhaaftay la hubsaday inaanu hub lahayn, doonaya inaa lagu duulo. Maanta tanoo kale ayaa la doonaya inaa lagu sameeyo, inaa lagu duulo, laakiin iyadada dhinacba uga furnayd oo inay hubkii soo qaadato. Maantana dee waa ka aynu garanno inay Ruushka iyo Chinuhu inay caawinayaan, inay hub siiyaan, oo ninkii Venezuela laga soo qabtay, habeen lagu soo qabtay oo Maraykan la geeyey. Taasoo kale dee laguma sameyn, waanay ku adag tahay ina lagu sameeyo Iiraan, oo markaa maxay noqotay inaa lagu duulo oo inaa lagu dilo meeshii ay joogeen ee shirka ku jireen, isaga iyo dadkii kale dowladda u shaqeynayay. Dowladda Iiraan marka hore dhowr jeerna wayn ka hadalnay. Waxaynu garanaynaa inay Yahuudi meesha degan tahay oo jaaliyadda Yahuudi ugu badan markaynu Israa'iil ka nimaadno mantiqada, meesha jaaliyadda ugu badan ee Yahuud ah oo baasaboor Iiraan iyo baasaboor Yahuud haysta oo u duula Israa'iil oo tago, soo siyaaradeeyo, soo noqdo, laakiin halkaa ku nool yihiin waa kow waa Iiraan. Laba, muxuu ahaa dad badan oo basaasiina oo u diyaara inay basaas noqdaan oo dowladda ku jiro, oo madaxweynihii hore Axmed Nijaad oo sheegay, yidhaahday hay'adda ee ku takhasusta inay sirdoon u tahay inay ka shaqayso Israa'iil, ninka haystaba waa nin basaas u ah Israa'iil. Marka maanta dadkan meesha lagu gartay, Cali Khamenei iyo dadkii uu la shiriyay meel ay joogaan, waa dad isaga dowladda ku dhex jiro, waa dowlad imka la yidhaahde waa sidii shaandhadoo kalo. Marka haddii muxuu ahaa la shaandheeyo, wax badan, basaaso badan baa laga soo saaraya. Taa daraadeed baa markii horena, sanadkii horena iyo sanadkan, dadkii meesha wadanka ugu sarreeyey si simple ah loo garanayaa oo loo helayaa meel ay joogaan oo la bambeenaya.
Marka taasina waa mid. Labana ayeenan ilaawin inay Iiraan haddaynu sheegno, eeg dowladaha haddaynu sheegno, inakaana Soomaali waxna kala garanayne, haddaynu Turkiga, haddaynu Iiraan sheegno, haddaynu Maraykan sheegno, qowmiye badan baa degan. Inakoo qowmiyad qura degan oo haddana heshiin weyne, kuwaana dowlado dhan baa qowmiyad degan. Kurdi baa degan, Carab baa degan, Fursi baa degan, Azerbaijan baa degan, Buluush baa degan, muxuu ahaa, qowmiyad kale, Tajik iyo Uzbek iyo nawco kale ayaa degan wadanka. Wadankoo dhan baa la yidhahdaa Iiraan. Turkiga waa caynkaasoo kale, qowmiyado badan baa meesha degan. Wadanka waxaa la yidhahdaa Turkiya. Waxaa la karay inaa la heshiiyo, waxaa la karay inaa dowlad la asaaso, waxaa la karay inaa kor loo kaco. Iiraan laftigeedana dhibaato waxay ku haysaa waa shiicinimadan meesha haysata, waa shiicinimadan oo ku gaar ah Furska oo doonaya oo markastaba le anaku taariikh baanu leenahay, anaku anaka wadanka ugu fiican oo anaka dadkan dhan ugu fiican, marka inta kale o dhan waanu dhibanaa, waanu muxuu ahaa, hoos baanu dejinanaa. Iyo aynu garanayno, muxuu ahaa, Yahuudda laftigoodu, Yahuudnimo waa guuro, Israa'iil waa guuro, waa guudo, waa Israa'iil Poland ka yimaado, Faransiis ka yimaado, Belgium ka yimaado, Holland ka yimaado, Maraykan ka yimaado, Spain ka yimaado, Carabtii ka yimaado, ama Ciraaq ha noqoto, ama muxuu ahaa, ama Masar ha noqoto, ama Libya ha noqoto, ama Tunis ha noqoto, ama Jazair ha noqoto, ama Morocco ha noqoto, Maghrib ha noqoto. Marka dadkaasoo dhani waa dad kala duwan, xataa ha noqoto Yahuudi ka imanaysa Ruushka. Marka dadkaasoo dhani dowlad bay asaasayaan oo fikir baa laleeyahay. Waxaa lagu fakerayaa hamiga ummadda Soomaali haddaynu nahay, hami ummadda ma ahay ham oday kastaba muxuu dhargaayo, muxuu cunaayo, muxuu liqaa. Xaraan iyo xalaalna shaqaba kuma lihina, taasi diinteena inaka kuma jirto. Waxaad cuni kartid iyo waxaad qofkaad dhici kartid iyo taasaa ku xalaala, iska wado. Hadhowna dee in Allaha ghafuurun raxiim, waynu ka tashan doonaa dhinaca Ilaahay, saasaa lagu tashadaa. Marka intaa aynu soo gaarnay, marka labada dowladood waxa laga wada, waxaa la isleeyahay jabiya. Maantana wadcigan socda waxay arkeen inay dowladdii inay socoto iyo inaanay istaageen Iiraan hadday tahay oo dagaalkii weli sii wado. Waxaa imika la yidhahday waxa xukuma oo waxaa gacanta ku haya meesha ninka la yidhahdo Cali Larijani. Marka ninkaasina uu diiday markuu Trump maanta yidhahday, shalayto yidhahday, waxaan doonaynaa dagaalka inaanu joojino, intii aan doonay waan ka gaadhnay. Marka isagu wuxuu yidhahday markii hore, sanadkii hore ayay ahayd inaanu anaku khaladkan ku dhacnay, laakiin markan khalad kuma dhacayno. Haddaanu anaku faa'iido badan aanan gacanta ku haynin, markaa ma ogolaano inaa dagaalkan la joojiyo. Marka saasaa lagu wadaa. Waa kii dowladihii Carabtana uu soo gaadhay, waa kii meelahan la bambeynayana waa meelihii ay deganaayeen, laakiin waxa u badan qaacidadihii ay ku lahaayeen la bambeynayay Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar iyo Sacuudiga. Waxaa dhacday ina la bambeeyo Imaaraadka khaasatan qaacidadii maahay, xataa meela ay madaniya dadku shicibka caadigu ay joogaan. Saddexna waxaa la gartay oo lasoo saaray nin la yidhahdo Tucker Carlson ee ayaantii dhaweyd ka hadalnay, wasiir safiirkii Maraykan ee la hadlayay Israa'iil joogay. Wuxuu yidhahdey waxa la qabtay dowladda khaasatan Qatar iyo Sacuudiga waxay qabteen Yahuud meelo doonaya inay muxuuha qarxiyaan oo bambiyo balaayo ay siteen ay doonayaan inay qarxiyaan, hadhowna ay ku dhajiyaan muxuuha waxa ay yidhahdaan ficilka waxa sameeyey Iiraan, iyadoo ay waxani haddaynu xasuusano ay Maraykan ay ku samaysay Ciraaq markii ay duminaysay meelihii qabriyadii lalahaa Cali radiallahu canhu baa ku dhintayo, meelaha la qarxinaya, hadhowna laysku diray muxuuha sunnadii iyo shiicadii. Arrintan waxaa looga jeedaa inaa kow waxaa inoogu muhiimsan inaa kow inaa la doonayo inaa mantiqadoo dhan daciif laga wada dhigo oo inay mantiqadoo dhan ay u sarreyso Israa'iil keligeed. Marka waxaa la doonaya dagaalka inaa la geliyo dowladaha Khaliijka iyo Carabta siday ula dagaalmadaan Iiraan, hadhowna labaduba ay iscunaan, isbaabiyaan, ay isbalanbaliyaan ayaa la doonaya. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa inaynu fahamno meesha waxaa la doonaya inaa gacanta loogu dhiibo Israa'iil. Israa'iilna haddii loogu dhiibo khayr weligeeni alleheen ma arkino. Ilaahay baa yidhaahday muxuu ahaa addaaliin, iyaka addaaliin ah oo iyakaa balanbalinaya, iyakanana isbalanbalinaya, inakanana balanbalinaya. Waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena islaamiga ku noqono, waxaynu u baahannahay inaynu diinteenni ku noqono, waxaynu u baahannahay luga alcarabiya. Ilaahay khayr haynsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.